Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Ummaddan adduunka ku nool waxay fariinta isugu gudbiyaan maanta waa social media. Waxaan halkan fariin idinka soo gudbiyey anigoo idinku leh, haddii aad tihiin ummadda reer Somaliland, war shirkaa ka dhacaya London dhibaato weyn buu inagu yahay, qarankeenu dhibaato ku yahay, ha laga warhayo. Reer Somalilandow, maalinta aad dan gaara leedihiin maaha inaad boodaan. Maalinta adeerkaa uu London imanaya inaad calan qaadato maaha. Maalinta ayeeydaa ay lug ka jabto inaad calan qaadato maaha. Maanta siday ku dhacday idinka oo tuban Insool iyo Sanaag iyo gobolada la yidhaahdo Beer iyo Ood Weyne lagu soo bandhigo London maanta, oo boloogyada dhulka la xaraashayo uu dhulkiinu kow ka yahay, oo ay idin matalayaan saddex nin oo ka socda Somaliland oo calooshooda u shaqaystayaal ah, yah, saddex nin oo calooshooda u shaqaystayaal ah inay idin matalayaan oo shirka gudihiisa ku jiraan. Yaa iman kara? Adiga ma yaa ku imanaya arrintaadu? Caqligan xayawaanka ah ee idinku jira ee aada leedihiin yaa iman karaya, yaa ku yidhi cid baa ku imanaysa? Kontaraag baa la qaadanaya, lacag baa la qaadanaya, lacagtii dalkaagaa la doonaya in lagu wiiqo, lagu dhibaateeyo. Ha odhanina oo xayawaannimadan iyo caqli xumadan iska daayay reer Somaliland. Aada odhanaysaan yaa iman kara dhulkayaga. Dee dhulkaaga cid ku iman maysa, lacag baa la keenaya. Sida tuugtaa faqishta ee Gudabiirsiba imanka ay u kaceen, soo lacagtii Somaliland ma lacagta maanta Gudabiirsi, tuugtii Gudabiirsi ka dhawaajisay, soo lacagtii Somaliland ee lagu burburinayay ee caalamku bixinayay soo maaha? Soo maaha? Dee yes dhaha. Haddaba adeer, waxaan kuu sheegayaa, maxaa London baad joogtaane, ma waxaad awoodi kari weydeen 200 oo qof oo keliya intaad isku soo kaxaysataan inaad shirka xidhaan oo bando ka dhigtaan? Maxaad ku tagteen aaminay soona anuu shirka la socda? Uma suurto maaha de, suurto maaha de. Adiga lacagtana dhibaatii ku gaadhsiinaysa. Imaka xalayto wasiiraa yimi, isla markiiba lacag bay saydhiyeen. Anyway, garan maayo anigo waxa khadkan ka qaldan, lacagna iguma lahaa muuji, ma garanayo wax ka qaldane. Anyway, waxaan idin leeyahay runtii Somaliland waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaan qurankan ku dhalay ee qadadweyntaha in lala dagaalamo, in meel walba laga soo xidho, in waxaani dad maaha ee waxa weeye in la aqbalin xitaa in meel lasoo wada fadhiisto ay xaaraan tahay. Imanka maalintii dhowto kii xumaeye Injineer Yariisow iyo Solteelka iyo Cabdishakuur Cidiniya baan arkayo meel lasoo wada fadhiisiyey. Weli niyo beesha caalamka lafteedu sibay Soomaaliya inoo daba wadaa. Waxaan waa in xitaa waxaan waa inaan shirarka xitaa iyaga laga soo casuumo aan Somaliland imanin. Taasaa muhiima. Mar kalena waan idiin sheegayaa, ilaa maanta ilaa shalay waa kii madaxweynuhu qufulkii jabiyey, Madaxweyne Muuse Biixi.
Shaqadii baa bilaabantay maanta, wadooyinkii iyo meelo xadhig adduunku wuxuu bilaabay in adigu xadhig qufulkii uu jabiyey odaygu Muuse. Marka haddii aydan doonin reer Somaliland in qufulka laynagu celiyo, aynu dagaalano. Haddii kale qufulkii baa dib laynagu celin. Hadday halkaa lacag ka soo qaataan kuwa Soomaaliya, Muuse qufulkiibu dib inoo saaraya. Uu ku qasban yahay inuu qufulka soo qaado oo dabeetana uu dhaqaalaha dalka xakameeyo oo ilaaliyo. Somaydaan garanin. Bal markaa khadka xuno ma garanayo de khadka waxa ku dhacay. Aada iyo aad baan idin wada salaamayaa. Eedooyinkan islaamihii xalayto kasoo hadlay arrintii xasuuqii ka dhacay maqaaxida inanta, iyagana aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa leeyahay qof kasta oo usoo taagnaa xasuuq dadka Godobiirsi u geysteen Somaliland ha laga soo hadlo. Waan arkaa inaad wax ka xunba garan maaye, ha laga soo wada hadlo. Sidii eedooyinkan xalay usoo duubeen, qof waliba ha soo duubo.